Doorasho aniga waxaan u aqaanaa tii Hirshabelle ka dhacday Cali Guudlaawe uu qabtay, kheyr Allaha siiye, sida sharafta laheyd ay ku tartameen Muuse Suudi iyo sanataradii kaleeto oo la tartamaya Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci, si sharaf leh oo mas-uuliyad leh oo walaaltinimo leh ay kusoo dhammaatay. Haddaan nahay nimankan musharaxiinta madaxweyneyaasha, halka magaalo ama halka maamul ee aanan wax shakiya ka qabin inuu boob ka dhaco waa Hirshabelle, sababtoo ah horuu noo qanciyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha qanciyo. Inta soo hartay waxay tahay maamulada doorashooyinka diidaya, Axmed Madoobe iyo Deni. Deni waxaa la rabaa hadduu musharax yahana bannaanka inuu iskeeno, uusan geed dhabarkiisa uusan dadka kala dhex hadlin. Waxaa la rabaa doorashooyinka inuusan hor istaagin. Waxaa la rabaa in aan lagaba wada hadlinba doorasho iyo waqtigeeda. Ninka odagaa ee hadda buulka isku qarinaya, filada ku dhex jiro, dadku eeganaya, laakiin mas-uuliyadda iyo qaladaadka waxbuu ku leeyahay dabcan laftarkiisa. Deni waxaa laga rabaa doorasho haddii laga rabo Puntland inuu iclaamiyo. Axmed Madoobe, markii aad xisaarka ku jirtay wixii gurmud iyo gaashaan iyo gacal kuu ahaa waa taqaanaa. Maanta waxba Deni iyo ha ku meeraysan. Kismaayo aad degan tahay, maamul goboleeda madaxweyne ka tahay, waa inaa caddaysaa mowqifkaaga ku saabsan doorashooyinka. Nin qof kasta oo maamul goboleeda waxaa la rabaa doorashada inuu waqtigeeda iyo jihadeeda uu sheego. Ummadda Soomaaliyeedna ay walaaca iyo shakiga iska dhaafaan. Ra-iisul wasaarahana aadan qof bila aadanaba ka barinba doorasho. Waxaa kuu bannaan saddex option: inaad tiraahdo guddiga doorashooyinka hawshaas ha la wato, cid alle ciddi ka hor timaadana bulshada caalamka iyo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka aad la wadaagto oo tiraahdo maamul hebel iyo guddoomiye hebel oo maayar ka ah gobolkaas, anigu madaxweyne gobol uma aqaani, ayay wax ka socon waayeen. Aa la rabaa inaad tiraahdo, maahana inaad ayagii inta aado biyo sonkorayso, aad waqti geliso, barido lama rabo. Waxaan waa doorasho. Haddii taas ay dhici weyso, annagu go-aanka aan ka qaadanayna meeluu noo yaallaa. Go-aanka aan ka qaadanayna wuxuu yahay, tusaale ahaan, haddii maamul goboleedyada laga diida doorasho, waxaan go-aan uga qaadan karnaa waxay tahay inaan annagu aan inta daneeyayaasha siyaasadda, international community-ga, ganacsatada, inta Soomaaliya ee doorasho rabta inaan isku nimaano, shir jaraa'idna, shir degdegana aan isugu nimaano, go-aanana aan gaarno. Waxaa meeshaas ka baxaya in dhaqaalaha dekadda Muqdisho laga qaado, aan dib dambe Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo aan lagu biileen, annagana halkaan aan doorasho ugu cadibnaaneyn. Muhiimadda hadalka waxa uu yahay, doorashaan u baahannahay, waqtigaan gelinay, qarashaan gelinay, xisaabtan iyo wax walbaan diyaar la nahay. Magaaladan Ilaahay baa dhib iyo dagaal ka badbaadiyey. Doorashaa loo baahan yahay. Doorashada mas-uuliyad darradeedana dadka hadday moodeen ra-iisul wasaaraha keligiis inuu leeyahay, ma lahane. Waxaa iskale labada maamul goboleed, Axmed Madoobe, Deni, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, raggaasaa iskale. Cali Guudlaawe wax shaqaa kuma leh. Maamuladaasaa iskale qaladka ugu weyn. Qaladka labaadna, ra-iisul wasaaraha adigaan kuu dhiibanay qoorteenna, adigaa doorashada iyo amniga lagugu aaminay. Go-aan fikrad oo xalaala ka qaado. Haddaada ka qaadan, annaga ciddaan abbaarayno iyo waxa aan isku abaabulayno iyo talooyinka aan ka qaadanayno waa naqaanaa.